Waxaan kaloo idinku darayaa, wakti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaaraysan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluunayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay masaajid, wixii kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga, maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegaysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. 7 carruur aan ugu shaqayn jiray buu kuuligaha, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasi maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo ayaan leenahay, oo hala is ogaado oo ka kaca, hala sameeyo gargaarkii miskiin, gargaarkii barnaamijkii ahaa hala ballaariyaan leeyahay. Somalilandna badbaadadeennu innagay nagu xidhantay, baab'eena inagu nagu xidhantay, cid kale inama baabaynta Ilaahay moojaane. Haddaynu inagu aynu quluubteena hagaaj.